Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo cashiradeenii taxana ahaa ee aalaaba halkan aan kusoo gudbin jirnay. Waxaan ku dhex jirnaa ama uu xiriir la leeyahay cashirkan cashirkii hore ee titleka, waxaana uu ku saabsan yahay crawl title. Crawl title waxaa la dhahaa waa qoraalada ama textiyada inta badan kasoo muuqdo qeybta hoose marka gaar ahaan telefishinada wararka laga soo daynayo. Magacayga waa Caftax Xuseen Caftax Bulsho. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan aan ugu soo booqatay, ha iloobin inaad channelka subscribe saartid, islamarkaana gambaleelka afuratid. Sidoo kale u share garee saaxiibadaada si ay ayagana muuqaalkan uga faa'iidaystaan. Aan sii gudagalna cashirka. Marka ugu horreyso, waxaan rabaa inaan halkan kusoo import gareeyo muuqaalka aan rabo inaan ku sameyno crawl titleka. Waxaan soo import gareynayaa halka muuqaalkayga u yaalay, waan soo jiidayaa, kadibna waxaan kusoo drag gareynayaa halkan, waxaan dhigayaa meeshaan. Kadib markii aan halkan dhigo, waxa aan keeni doonaa muuqaalkayga qeybta timelineka, anigoo isticmaali doona calaamada thumbnailka. Intaa markaan sameeyo, waxa aan u baahanahay marka in aan shaqadeydii sii gudagalo. Xoogaa aan qeybtan yareeyo, halkan calaamadda aan u dhaweeyo, kadibna aan left clickga la qabto ilaa aan soo yareeyo. Okay, haddaan u baahdana qeybtan ayaan pluska iyo minuska ayaan isticmaali karaa. Muuqaalka aan rabo inaan u sameeyo waa halkan, waa kan. Waxaan rabaa marka in aan marka u horeyso waxaan tegayaa qeybtan ay ku qoran tahay textiga. Kadibna maadaama Filmora 9 aan isticmaalayo, waxa aan halkan usoo qaadan doonaa textiyadan caadiga oo sida aan isbuuci hore aan kusoo aragnay oo kale ayaan si caadiyana usoo qaadanayaa. Halkan ayaan soo dhiganayaa, double click ayaan leeyahay. Kadibna magacaan hadda inaa bedelo muhiim imahan xilligaan la taagan yahay. Waxaan tegayaa qeybtan ay ku qoran tahay advanced. Qeybtan markaan tago, textiga halka camal aan iska dhigayaa kan, anigoo yareynayo ayaan halkaa iska dhigayaa. Okay, good. Kadibna waxaan soo qaadayaa shapekan ayaan soo qaadaya, click ayaan leeyahay, kadibna waxaan ka dooranayaa shapekan. Kadib waan soo jiidayaa shapeka, qeybtan ayaan geynayaa, waxaan la ekeysiinayaa shaashada dhan. Okay, intaa markaan sameeyo, si aan oga bixiyo wareegan, halkaas ayaa calaamadda markay saa noqoto ayaan left clickga qabanaya, sidaas ayaan sameynayaa. Qeybtan textiga double click ayaan dhahayaa, kadibna textiga waa iska tirayaa oo ma baahni. Xoogaa waan soo yareynayaa, halkan intaas camal ayaan ka dhigayaa. Sida aan shapekan colorkiisa u bedelo, qeybtan hoose ayaan u jiidayaa ilaa aan arko colorkiisa. Maxaa ku qoran? Shape fill. Halkan ayaan ka bedelayaa, colorka aan rabo ayaan ka dhiganayaa, kan ayaan ka dhigay. Okay, hadda waxaan rabaa marka inaan shape kale inaan soo sameeyo. Sidoo kale meeshaana tegayaa, waxaan soo qaadanayaa shapekan, kadibna asna double click ayaan leeyahay. Asaga waxaan ku qorayaa textiga ku dhex jirto ayaan wax ku qoraya. Waxaan leeyahay wararka, okay, TV-ga, okay, wararka Universal. Okay, saasaan leeyahay. W-dana waa weyneynayaa, kadibna waa soo qaadayaa, halkan ayaan soo dhigayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan colorka aan ka bedelo shapeka, maadaama ay kan iyo asaga isu egyihiin. Hoos soo jiid, click ku dheh, kadibna noocaas qaado amaba nooc kale ee ku anfacayo adiga is leedahay waa macquul qaado. Okay, kaasoo kale iska qaad, problem ma lahan. Soo jiid. Okay, soo jiid, inta isoo dhig. Okay, kadibna la ekeysi. Okay, intaa markaa sameyno, waxaan rabaa in aan marka qoraaladii aan soo qoro. Si aan qoraalka usoo qoro, dooro, kadibna qoraalada ama waa soo qorayaa ama copy paste ayaan dhahayaa. Aniga waxaan rabaa inaan sameeyo inaan copy paste aan soo dhaho. Qoraalkan ayaa aniga soo koobiyeysanaya, isoo koobiyey, Control C d, isoo koobiyey. Kadibna imaw softwarekeyga, textigan aan markii hore soo qaaday, Control V d ama paste ku dheh. Kasta waxaa u baahanaysaa in aad weyneyso. Okay, saas camal aad sameynaysaa. Marka bilowga hore aan aragna, marka bilowga hore aan aragno. Okay, waa kana, waxaa waaye madaxweynaha. Okay, aan soo jiidno, aan soo dul saarno, laakiin wuu naga qarsan yahay. Sababtu maxay tahay? Qoraalka waa kana, calaamadda markay saas ay noqoto oo textiga ah ayaan qabanayaa left clickga oo waxaan gelinayaa laba dhexdooda.
Ama kanaa ka kor marinaya. Okay, hadda hadday aragtid
Wadanka.
Okay, hadda haddii aa aragtid textiga wuxuu hoos marayaa midkaas. Okay, good. Halkaas camal aan geynayaa. Marka halka camal markaan geeyo, waxaan tegayaa qeybtan animation ah, kadibna hoos aan usoo jiidayaa. Okay, hoos markaan usoo jiido, calaamadan oo left rollka ayaan double click ku dhahayaa, saas ayuu igu soo baxayaa. Okay, good. Ujeednamo, saas ayuu igu soo baxaya. Aan play dhaho.
Maraykanka Joe Biden ayaa
Okay, saas ayuu igu soo baxaya. Kadibna waxaan leeyahay okay aan leeyahay. Okay, hadda haddii aan play dhaho, Saas ayuu noqonaya.
wadanka Maraykanka.
Laakiin waxaan rabaa marka inaan xoogaa isla ekeysiiyo, xoogaa aan saas kula ekeysiiyaan rabaa. Hadda aan arko codkaan aan iska xiro. Okay, mute aan dhaho codkan. Waa kaasa, qaabkaasuu marka iigu soo baxaya, waana la ekeysiinaya marka anoo halkaan geynayo. Okay, saa ujeedin, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Haddaa codka furnane aan aragno, codka aan furno, waxaan leenahay mute ka qaad.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka.
Okay, muxuu dhahay? Waa kana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 15-ka Disembar 2022. Wararka caalamka qodobada xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa magaalada Washington kula kulmay.
Okay, qoraalkaas marka waa qoraalka loogu talagalay in qeybtan hoose lagu soo qoro, si micnaha maxaa la dhihi jiray hadhow dadka muuqaalka ama wararka daawan doono ama markaas daawanayo loo tuso waxyaabihii dhaafay, islamarkaana hadhow dib lagu soo celin doono. Marka warka madaxdiisa ayaa halkaas inta badan lagu diyaariyaa. Waan filayaa markaas inaa wax badan aad ka faa'iideen qeybtan crawl titleka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena. Tan intaa kulmi doono cashiradeena xigo, waa anigoo Cabdifataax Xuseen Cabdifataax Bulsho idinku dhaafaya nabaddiino.